Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekada maanta aan idiin hayo waa sheeko runtii muujinaysa qiimaha walaalnimadu ay leedahay iyo sida walaalku uu u yahay tiir aan dumin oo saacad kasta laysku hadlayn karo, mudanna in booskiisa iyo qiimihiisa la garto. Hadda ka hor baa waxaa jirtay meel tuulo ah ayaa waxaa deganaa dad reer baadiye ah. Tuuladaas ama meesha baadiyaha ah waxay lahaayeen ceel aada u weyn. Ceelkaas tuulada dadka degan oo dhan ayaa kasoo biyo dhaansan jiray. Waxay u ahayd isha biyaha ah ee ay iyagu cabbaan, wax ku karsadaan, ku qubaystaan, isticmaalaan, xoolahoodana ay ku waraabsadaan. Sidoo kalena dadka ka agdhow ee tuulada u dhow iyaguna ceelkaasay iman jireen. Waxaa kaloo intaas sii dheer xayawaanada meelahaas ka agdhow iyaguna, ama ha ahaadaan bisado, ama ha ahaadaan shimbiro, ama ha ahaadaan daanyaro, ama ha ahaadaan sagaarooyin wixii la mid ahe, iyo xataa libaaxyada dhurwaayaduye, biyaha meesha markii xoolaha laga waraabiyo ku daata ayay iman jireen oo ay ka cabbi jireen waxa kusoo hara meesha, maadaama ceelka aysan geli karin. Haddaba maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday ceelkii dushiisiibaa waxaa yimid daanyeer. Daanyeerkaasi wuxuu ahaa daanyeer aad u haraadan oo oon darani uu hayo, aadna ugu baahnaa biyo uu cabo inuu helo. Waxaa dhacday ceelkii markii uu yimid ayaa aagaarkii ama afaafkii ceelka ayuu wuxuu ka ag raadiyey bal in biyo uun laga tagay oo meesha ku haray inuu ka helo si uu u cabo. Nasiib darro waa uu waayey, maadaama oon daran uu hayay, ceelka gudihiisana biyihii ay uga soo carfayaan oo uu aaminsan yahay halkan inay biyo ku jiraan, balse uu ka baqayo, ayaa si ugu duul wareegayay ayaa markii dambe wuxuu ku fakaday ceelkii gudihiisa. Ceelkuna wuxuu ahaa ceel aad u dheer oo haddana biyo badan. Nasiib darro markii uu ceelkii ku dhacay daanyeerkii, waxaa dhacday marka inuu khatartaas lugaha la galay. Cid u jeeday oo ka warhaysay daanyeerkanna ma jirin. Ceelkii markii uu ku dhacay marka daanyeerkii ayaa cabbaar kadib ayaa waxaa yimid dadkii ugu horreeyey ee ceelka biyaha ka soo doontay. Dabcan ceelkan waxaa la yidhaahdo dalowga ama waadaanta biyaha lagu soo dhaansado ma aha mid iskaga xiran, balse waa mid mar kasta qofka imanaya uu horay u soo qaato. Haddaba shakhsi dadkii meesha deganaa ka mid ah, tuulada deganaa, ayaa ceelkii biyo ka soo doontay, ahna qofkii ugu horreeyey ee yimaada kadib markii daanyeerku uu ku dhex dhacay ceelka. Kadib waxaa dhacday dalowgii uu watay ama waadaantii uu watay ceelka gudihiisa uu ku rito si uu biyihii uga soo dhaansado. Ceelkii markii uu ku ritay ayaa daanyeerkii oo meesha ku dhex rafanayay, laakiin nasiib wanaag aana dhimanin, ayaa dalowgii qabsaday oo miciin biday, islamarkaana is yidhi aa ku soo baxdid. Nasiib darro xariggii markuu qabsaday daanyeerkii ayaa qofkii biyaha dalowga haystay ee rabay inuu biyaha la soo baxo ayaa wuxuu dareemay culayskii dalowga culays ka weyn inuu meesha jiro, isla markaana uusan ahayn waxaan culayskaas iska leh dalowgii watay keliya. Haddaba wuxuu soo jiito daanyeerkiina uu ceshado ayaa waxaa dhacday xariggiibaa go'ay, dalowga xariggiisii ayaa go'ay. Kadibna shakhsigii biyaha soo dhaansanayay dalowgii oo xariggii keliya ah wato dalowgii lala haray ayaa u soo baxay. Ceelka gudihiisa markuu eego, fogaanta ceelka ama dheeraantiisa awgiis ma arki karo waxa gudaha ku jira. Isagoo yaaban ayuu ceelkii isaga tegay, tuuladii buu aaday. Cabbaar kadib haddana qof kalaa yimid ceelkii oo isna biyihii raba inuu ka dhaansado. Dalowgii buu ku ritay isaguna sidii oo kale, haddana daanyeerkii baa qabsaday oo miciin biday, kadibna xariggii waa go'ay. Aduu qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan markay ay dhacday ayaa dadkii tuulada ayaa iswaraystay. Waa aragtay dadka tuulada meelaha baadiyaha degan ama tuulooyinka degan meelay isugu yimaadaan iyaga faras magaalo u ah, kadibna ay isku waraystaan. Kadib waxaa dhacday in hadalkii laysku soo qaadqaado oo la dhaho, war niman yahow, arrin noocaasaan ceelkii ku arkay maanta, war niyo anna sidoo kale arkay, war anna. Kadib ay noqotay arrinkii arrin dadkii ka soo shaacbaxa oo noqda arrin dadkii oo dhan ay wada ogaadaan. Kadib waxaa loo sheegay oday dhaqameedyadii ama odayaashii cuqaashii tuulada joogay, waxaana loo sheegay in arrin la fahmi waayey ceelkii dhannaa ee tuuladu ay ka soo dhaansan jirtay lagala kulmay. Kadib dadkii waxay dhaheen saddex arrimood midkood weeye waxa ceelka hawshaa keenaya, dalowgii lagu ridaba soo goosanaya. Saddex arrimood midkood bay noqon kartaa. Midda kood waxay noqon kartaa bay dhaheen, ceelku maadaama aagaarkan oo dhan halka ceelee ku yaalla uu yahay, jin baa degay, oo jinkani wuxuu diidan yahay biyahan in la dhaansado, dadka baniaadamka ee caadiga inay dhaansadaan. Saa daraaddeed dalowgii lagu rido ama waadaantii lagu rido saa awgeed buu u jarayaayo annaguu biyaha noo diidan yahay. Kuwa kalaa soo bodo waxay dhaheen arrinkaa arrin aan ahayn baa jiro.
Waxaa weeye ceelka waaba la sixrayba, oo dad kaloo cadow baan leenahayo, ceelka biyihiisaan barakaysan baa naloo diidan yahay, saa daraaddeed ceelka waaba la sixrayba. Kuwa saddexaad baa soo boday, waxay dhaheen, war ceelka lama sixirin, jinna muusan degine, meesha bahal baa ku jira, bahal waxaan goosanaya ayaa ku jiro, maadaama ceelka uu muxuu ahay af bannaan yahay, bahallaa galay, bahalkiibaa xarigga goosanaya. Odayaashii waxay dhaheen, saddexdaa arrimood midkood inuu yahay si aan u hubsanno waxaa loo baahan yahay arrinkaas sidii lagu soo xaqiijin lahaa falankeeda in la galo. Oday baa soo boodo, wuxuu yidhi, halka arrin ee la samayn karaa waxay tahay ceelka in la galo, waayo haddii kor aan ka egno ama aan ka fiirinno gudihii ceelka lama arki karo. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay qof ceelkan gudihiisa gala, isla markaana waxaan soo hubiya. Oday kalaa soo booday oo wuxuu yidhi, war waa runtaaye, adu ma noqonaysaa qofka ceelka gelaya? Ma noqonaysaa qofka ceelka gelaya? Mayuu yidhi, anu ma gelayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in ceelkan in gudihiisa la gala ma ahane arrinka aan lasoo xaqiijin karin. Haddaba waxaa la isweydiiyey oo la isqooraansaday oo la isdhugtay oo la isdhexgalay. Waxaa la yidhi, waxaa loo baahan yahay qofkii geli lahaa, halyeygii geli lahaa aawayey? Qof kasta wuxuu yidhi, maya, anuu naftayda ma biimayn karo, waayo haddii bahalkan ceelkan la sixrayna dee sixirkii baa igu dhacaya, haddii jin uu degayna jinkiibaa i qaadanaya, haddii bahal uu ku jirana dee bahalkaa i cunaya. Yaa baasoo marka naftiisa halliga. Qof kasta waa uu diiday. Arrinkii way cakirantay. Marka odayaashii qof kastay usoo bandhigaan waa uu diidaa, iyaguna ma rabaan inay galaan. Arrinkii wuxuu saa noqdaba ayaa waxaa yimid wiil dhallinyaro ah maalinkii dambe, tuuladiina biyo la'aan jiq ay tahay oo la yaaban yahay. Wiil dhallinyaro ayaa yimid, markaasaa wuxuu yidhi, ceelka anaa gelaya, ceelka anaa gelaya, laakiin shardi baan wataa, shardigaas ayaan rabaa in la ii fuliyo, haddii la ii fulin waayana ceelka ma gelayo. Waniyoo nin ducaysan baa tahaye, qofkii loo baahnaa baaba tahaye, ceelka noo gal, waxaad rabtidna waa lagu oofinayaa, bay dheheen odayaashii. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, anigu shuruud adag maba wataba, waxaan wataa buu yidhi saddex arrimood keliya. Midda koowaad waxay tahay buu yidhi, waxaan rabaa xarig aad u adag in la sooho, macnaha in la sooho, in la sameeyo. Soohid waxaa laga wadaa waa samayn, ilaan warshada iyo waxaa waqtigaa ma jirine, in la ii sooho oo la sameeyo xarig aad u weyn oo dhumuc leh oo ceelka markaan gelayo dhexda layga xiro, oo markii aan galo aan ilo go'ayn. Waa koow baa la yidhi, haye soo wad. Shardiga labaad wuxuu yahay buu yidhi in toddoba nin oo toddobada nin ee tuulada ugu xooga badan ah in iyagana la diyaariyo. Waa labo. Haye, midka saddexaadna muxuu yahay? Wuxuu yidhi, ka saddexaadna wuxuu yahay walaalkay oo baadiye hebel jooga in la iigu yeero oo toddobadaas nin ka sideedaad looga dhigo. Odayaashii waxay dhaheen, ma xuma shardigaagu, ma xuma, waana la samaynayaa, laakiin hal mid nooga jawaab. Toddobada nin waan garanay xoogga badan, waayo aday ku qabanayaan. Xarigga la soo hayo ee dhumucda leh ee adagna waan fahmanay, waan fahanayo, adaa lagugu xirayaayo inuu go'o lama rabo. Balse waxaad noo sheegtaa bay dhaheen, walaalkaa toddobadaas nin maadaama aad tiri sideed baa looga dhigayaa, ma toddobada nin nin ka xoog badanba? Markaasuu yidhi, maya. Haye, maya. Wuxuu yidhi, waa nin ka caata badan oo toddobada nin mid ka mid ah aanan la ekayn oo nin naf aweeye buu yidhi. Kasay dheheen, dee haddaba waa nagu ciyaaraysaa, hadduusan xoog lahayn maxaad ku falaysaa? Iska daayuu yidhi, anaa aqaan waxaan ku falayee, idinku iigu yeera oo toddobadaas nin sideed ha ku noqdo. Odayaashii waaba xanaaqeenba, waxay dhaheen, waxaagu waa jees jees, walaalkaa maadaama nin xoog loogu eexanayo uusan ahayn, dee qof kaloo beddelkiisii ah baan helaynaaye naga dah, ma jirtuu yidhi. Haddii aynan walaalkay ku soo darin anna ceelkii gelimayo. Odayaashii wiilkii waa kala tageen, waa la kala xanaaqay. Odayaashii midna waxay islahaayeen qof kale heli doontaan. Maalmihii baa socday marka, carruurtii iyo hooyooyinkii iyo xoolihii meesha joogay haraad bay naf leeyihiin, qof kasta wuxuu haystay waa ka dhammaadeen. Odayaashii markii ay waayeen cid kaloo u timaada ayay dhaheen, bal ninkii noogu yeera, wiilkii dhallinyarada ahaa noogu yeera, cid kale weynaya, shuruuddiisa waa loo samaynayaa. Walaalkii sooma in loogu yeero? Haa, waa loo doonayaa. Waa loo yeero, waxaa la yidhi, niyow, cid kale weynaye, walaalkaa xaggee buu joogaa? Wuxuu ku yidhi, baadiye hebel buu joogaa, ee faras qaata ama geel qaata, ha la ii keeno. Waayahaa la yidhi, ee tilmaan. Wuu tilmaamay, kadibna waa la doonay. Adigu wiilkii waa la keenay, wiilkii waa la keenay. Wiilkii markii la keenay, tuuladii dadkii joogay oo dhan ayaa meesha isugu yimid, waxaana ay isweydiin doonaan Wiilkan ceelka leh waan gelayaa, waxa ku dhici doona. Qaarkood waxay leeyihiin, talow majinkaa dafi doona. Qaarkood waxay leeyihiin, masixirkaa ku dhici doona oo meesha ku dhex dhiman doonaa. Qaarkoodna waxay isleeyihiin, war bahalka meesha ku jira talow goormuu ninkan liqi doonaa asaga dhanba. Waa la yaaban yahay. Carruurtii iyo haweenkii iyo cuqaashii iyo tuulada wixii baadiyaha meeshaa joogay oo dhan baa jug kusoo yidhi meeshii isugu yimid. Qof kasta wuxuu rabaa indhihiisa inuu wax ku arko. Xariggii baa la soohay, toddobadii nin baa la diray, waa la keenay, wiilkii baa la keenay. Maalin cad oo barqa ah, adugu markii qorraxda soo baxday welina aysan kullaan ah, ayaa meeshii laisugu yimid. Xariggii oo soohan oo dee maxaa kaa galay ah baa la keenay. Wiilkii baa dhexda looga xiray. Toddobadii nin buu wuxuu yidhi, ha la safo. Marka la safo buu yidhi, walaalkay ha loogu dambaysiiyo, walaalkay ha loogu dambaysiiyo. Toddobada nin ha laga horraysiiyo oo dhinaca ceelka ha soo xigaan. Qofka u dambeeya ee fiidda u dambaysa qabsanayana walaalkay ha noqdo buu yidhi. Aniguna dhexdaa la iga xirayaa, haddii uu bahal noqdo waan qayliyi doonaa buu yidhi, ha la isoo jiido. Haddii jin iyo balaayo kale ay noqoto idinku aynaan taag u hayninna dhib ma laha. Waa yahay baa la yidhi. Wiilkiibaa xariggii dhexda jiq looga siiyey. Toddobadii nin baa meeshii la safay, walaalkii baa gadaal la geeyey oo sideed laga dhigay, ceelkii baa la geliyey. Suu u socday, ceelkuna waa ceel iska dheeraaday. Suu u socday oo u socday oo u socday oo u socday buu wuxuu tegey ceelka salkiisii buu u dhowaaday. Ceelku marka wuxuu leeyahay meelo sidii sallaankaoo kale ah, meelo mataqaanaa gacanta iyo lugta la gelin karo oo qofku uu xataa isku hakan karo bay leedahay. Aduu markuu ceelka salkiisa u dhowaaday buu wuxuu arkay waxa meesha ku jiray inuusan ahayn jin, ceelkana aan la sixrine, meesha waxa ku jira uu yahay daanyeer yar weliba. Laakiin daanyeerku maadaama duf uu leeyahay, duftii biyihii maadaama uu ku jiro wakhti dheer, nasiib wanaag ma uusan dhimanine, inuu asagii si kale u ekaado, bahalbahal u ekaaday. Daanyeerkii markuu arkay qofkani inuusan qof dhibaato u wada uusan ahayn, asna lama uusan dagaalamin, madaxuu u salaaxay. Kadibna wuxuu go'aansaday wiilkii yaraa, odayaashii la yaabanaa walaalkii wuxuu ugu yeertay inuu tuso, oo xikmadda walaalkii ugu yeertay uu yidhi toddobada nin sideed ha looga dhigo inuu tuso. Wuxuu sameeyey, qoortu wuxuu soo saartay daanyeerkii. Kadibna nimankii uu dhawaaqay oo wuxuu yidhi, war nimayo, meesha waxaa ku jira in tusayaaye, waxba kuma jiraane, ha la ijiido xariggii, ha la jiido. Adu waxay ahaataba xariggii baa la jiiday. Daanyeerkiina sidii qof caadi oo kale intuu qoorta saartay buu labadiis gacmoodna madaxa saartay, labadii lugoodna laba dhinac buu ka kala ritay. Xariggii buu yidhi jiida. Xariggii baa la jiiday. Wuxuu socdo oo uu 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 socdo ayaa markii uu ceelka afkiisa u soo dhowaaday baa toddobadii nin ninkii ugu horreeyey baa arkay. Markaasuu wuxuu is yidhi, waxaan aad jiidayseen wuxuuba ahaa bahal buu ahaa, maadaama muuqaalkii daanyeerka uusan yeelan oo intuu biyihii dhex galay duftii qaab kale u ekaatay. Nimankii xarigga hayay, maadaama ninkii ugu horreeyey kii labaad xariggii ay sii daayeen, shantii kalena way raacday, xariggii bay sii daayeen. Xarigga hadduu fakado marka, maadaama ninkan xarigga ceelka laga soo jiidayey, nabaday waa ku daayay, ilan ceelka intaad ogeyd buu la ekaayay, hadduu ceelka ku fakado nabaday. Toddobadii ninba si halhaleel ah ay xariggii u sii daayeen. Waxaa intaa kaaga sii daran, toddobadii nin markay xarigga sii daayeen oo ay cagaha wax ka dayeen, dadkii shacabka ahaa ee bannaanka joogay daawanayay waxay isdhaheen, nimankii bahalka ay arkeen ee ay ka carareen idinkiisu idinku soo fakinina, qof kastoo naftaada la baxso. Meeshii baa la isjabsaday, qababababax, qof kasta meeshii ku aadanayd buu u orday. War ileen balaayo. Waxaa dhacday toban nin markay sii daayeen xariggii, ninkii ugu dambeeyey walaalkiis ahaa baa xariggii ku mintiday, waayo wuxuu og yahay haddii xarigga walaalkii uu sii daayo walaalkii inay u dhammaanayso. Xariggii buu ku dhegay nakab. Laba ninoo isku xooga ahna xoogaa way isku dhowaayeenoo dee qof miisaankiisa celin kari waaye ma uusan ahayn. Maadaama walaalkii noloshiisa gacantiisa ay ku jirto, wuxuu yidhi, wax kasta maanta ha kugu dhacaane, walaalka xarigga ha u sii daynin. Xariggii buu ku mintiday. Wuxuu jiito oo uu jiito oo marna soo ruqaansado, marna uu celiyo, marna uu jiido, ba xariggii wuu soo dhawaaday, maadaama xariggii marka hore la sii daayey. Wiilkii ceelka afkiisa markuu usoo dhawaaday, waxaa dhacday xariggii intuu soo laalaabay wiilkiibuu xariggii afkii ceelka afkiisii yimid. Kadibna walaalkiibuu gacantii soo qabtay iyo daanyeerkii, kadibna bannaankiibuu keenay. Halkaas waxaa ku soo badbaadiyey wiilkii ceelka laga soo saaray ee daanyeerka soo badbaadiyey iyo noloshiisii. Waxaana sabab u noqday in wiilkii walaalkiis ahaa ee toddobada nin ku jiray inuu xariggii sii dayn waayo. Lowlaa uu sii dayn lahaa, waxaa dhici lahayd in uu saas ceelka intuu ugu dhaco ku dhinto. Saa daraaddeed wiilkani wuxuu sabab u noqday walaalkii.
In uu noloshiisii maadaama khatar ay gasho 7 nin ay sii daayeen in uu badbaado. Xikmadda wiilkani uu u socdana waxay ahayd ee uu yidhi 7da nin ha loogu daro, asagoo laga yaabo inuu ka xoog yaraa, ayaa waxay ahayd walaalkii inuusan meel cidlo ah ama meel uu ogyahay noloshiisa khatar inay ku gelayso inuusan ku sii daynin. Saa daraaddeed xikmadda sheekadani ay xambaarsanaydba ayaa waxay tahay walaalkaa marnaba meel uu og yahay inaad ku dhimanaysid inuusan kaaga tegayn, meel lagu dayacayna in uusan dayacaaddaas kugu daawanaynin, meel uu og yahay inay dhibaato kaa soo gaaraysana in uusan kugu sii daynayn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay Nabi Muusena wuxuu ku yidhi: sanashuddu cadudaka biakhiik, waxaan Nabi Muusow kugu adkayn doonaa oo aan garab kaaga dhigi doonaa biakhiika, walaalkaa baan garab kaaga dhigaynaa. Ma uusan odhan abtiga, ma uusan odhan adeerka, ma uusan odhan aabbaha, ma uusan odhan awowga, ma uusan odhan habaryarta, ma uusan odhan hooyada. Innagoo kulligood wada og kaalinta iyo xilkooda iyo runtii booska mugga leh ee ay noo buuxinayaan. Saa daraaddeed qisadani dhumucda ama nuxurka ama murtida ay xambaarsan tahay baa waxay tahay walaalku inuu yahay qof beddelkiisa aan la heli karin. Saa daraaddeed walaalkaa qiimahaas uu leeyahay waa inaad mar kasta u qirtaa, u ogaataa, kuna ilaashataa, noqotaana mid mar kastaba garabkiisa iyo gaashaankiisa ah.